Xildhibaan Cali Cabdidheero ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada golahaasi, oo goor dhoweed warbaahinta kula hadlay hoyguu ka degan yahay magaalada Berbera, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal maalinimadii shalay tole ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Saaxil, kaasoo sheegay in mashruuc laga hirgelinayay deegaanka Biyo Kulule loo hakiyey arrimo amni darro oo deegaankaasi ka jira awgeed. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay si qoto dheer u daba gasho halka uu ku dambeeyey mashruuca ay xukuumaddu ugu tala gashay deegaanka Biyo Kulule. Sidoo kale xildhibaanka ayaa hoosta ka xariiqay inaanay jirin cid si gaara u sheegan karta deegaankaasi.
Waxaa caawa shirkan jaraa'id daaran yahay hadal ka soo baxay badhasaabka gobolka Saaxil, mid noqday ama kaag, mid aan cidi ka filanayn, isagoo Ilaahay u dhiibay gobolkii Saaxil ee nabadda ahaa, inuu afkiisa maanta ka yidhaahdo mashaariic baa uga noqotay nabadgelyadarrada awgeed uga noqday. Aad iyo aad baan uga naxnay. Goobta Biyo Guure ama Biyo Kulul ee tuulada ah ee xildhibaanada golaha baarlamanku booqdeen, maalin laba qof hadday isku qaban lahayd ciilif kamaan qabeen. Aad iyo aad baan arrinkaa u cambaaraynayna, waa ka xunna. Waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegaynaa degmada Berbera iyo gobolka Saaxil, horta wax dhibaato ahoo meeshaa ka jira inaanay u jirin. Arrinkaa ka soo baxay badhasaabka waa arrin xaquuqda gobolka Saaxil iyo xaquuqda degmada iyo ka cidda Ilaahay ku abuuray degan intaba ku ah waxyeello iyo gaf. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolka, adaa madaxweyne oo ah gobolkee, arrinkaa raaligelin ka bixi. Xildhibaanada golaha baarlamankana waxaan leeyahay, halkaa nabadgelyo darre ka jirtaa oo jirtaa ma jirto. Cidda ku aamuna degana waa ciddii isoo dooratay ee xildhibaanada baarlamanka soo dooratay ee kuwa deegaanka soo dooratay ayaa Ilaahay ku abuuro degan. Wax dhibaato oo ka jirtaana ma jirto haddaan iminka mid lagu soo wadin oo lasoo abaabulay. Waxaan leeyahay ciddii mashruucaa qaadatay in ay daba galaan xildhibaanada baarlamanku oo shaqadooda qabsadaan oo bartay ku aroortay lasoo ogaado baanu iyagana faraynaa, weydiisanaynaa, ka codsanaynaa. Deegaan ahaan dadka halkaa ku abuuran wax allaa wax dhibaataa ka jira ma jiraan. Lacagtaa baxday degma ahaan Berbera, mashaariicda aanu gobolka ka qaban ama degmada ka qabanno, meeshaasi waa meel asadkii degmada ah. Gobolka waxa leh dowladdaa leh, qof shaksiya ma leh, shaksi sheegan karaana ma jiro. Waxay ahayd inaynu degme ahaan wax ka qabanno oo ummadda reer Somaliland ee kusoo qulqusha caafimaadka usoo doonata in wax looga dhiso oo wax laga qabto oo mashaariic timaadda in laga celiyo daa hadalkeedii, in arrinkaa wax laga qabtaa bay ahayd. Aad iyo aad baan uga xunna. Waxaanu leenahay, waanu soo jeedinaynaa xildhibaanada baarlamanka inay lacagtaasi halkii ay martay la dabagalo, aan laga hadhin ilaa iyo xaqiiqada la taabanayo halkay tahay.
Maslax Salamaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.